Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada 10 ciyaareedka xiisaha badan ee u dhexeeya kooxaha Jenaraal Daa'uud iyo sidoo kale kooxda Kowda Mey, kaasoo qayb ka ah tartanka Ramadaan Cup ee ka socda futsalka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxaa qaybta koowaad ee ciyaarta baastamaya kooxda Kowda Mey. Dhowaan waxaa la filaya inuu seeriye ka dhawaajin doono rifriga ciyaarta. Waa kan, waa la baasay markaan Maxamed Khaliif B waaye, waa laga qaaday. Waa kan lambarka 7aad Cabduqaadir. Cabduqaadir ayaa wata. Waa kan, baas banaan ayuu dhigay, laakiin waa uu khasaariyey ciyaaryahan Abuukar Liibaan. Waa kan Maxamed Khaliif B waaye, wuxuu dhibay Khaalid. Khaalid, waa kan Lihara, foor ayuu marsiiyey. Waa kan markan Abuukar ayaa wada. Abuukar wuxuu u dhiibay Caleyta, lambarka 10aad FC Jenaraal Daa'uud. Caleyta, Caleyta, waa kan Abuukar ayuu dhiibay saaxiibkiisa. Abuukar saaxiibkiisu la ciyaaray. Waa kan Ibraahim Maska Madow. Ibraahim dhexda ayuu geliyey, Caleyta ayuu soo celiyey. Isku dhiib qurux badan ay ciyaarayaan Jenaraal Daa'uud. Waa kan, gadaal ayaa loo soo furaya Abuukar. Caleyta, lambarka 10aad ee Jenaraal Daa'uud. Caleyta ayaa markaan jiiday, isku day qurux badan Caleyta, laakiin waa laga diiday oo markaan waa kan Cabdi Jaliil, waa uu soo bilaabay. Waa kan Hara, kor ayuu marsiiyey. Waa kan Jenaraal Daawud ayaa weerar ah, waa laga qaaday. Waa kan waaxda Kowda Mey. Kowda Mey banaankuu soo dhigay, waa laga diiday Khaalid Makhaarey. Daawadayaal, waxaa laga soo bilaabayaa qaybta dambe ee kooxda waaxda Mey. Maxamed Khaliif B waaye, lambarka 6aad ahna kabtanka waaxda Mey, waa laga qaaday. Waa kan Ibraahim Maska Madow, lambarka 5aad. Waa kan, badbaadin cajiib ah, laakiin waa laga diiday. Weerar, waa kan Hara, lambarka 7aad Hara. Waaw, goosma qurux badan ayuu sameeyey Hara, balse golhayaha ayaa ka diiday oo foora ayay baxday kubadda. Markan waxaa laga soo bilaabayaa daafaca dambe. Waa kan Ibraahim, waaw, kor ayuu marsiiyey kubadda. Hara Maqaarey, Hara, waa kan, waa laga soo diiday. Lambarka 7aad Cabdifataax. Waaw, good tackle. Waa kan mar kale, good tackle. Waaw, Calayta, lambarka 7aad ee Jenaraal Daa'uud. Calayta waa uu soo karoosay markaan. Waa kan gool! Daawada ee ciyaartu waa gool iyo waxba oo Jenaraal Daa'uud ayaa ku hogaaminaysa. Waa kan Maxamed Khaliif B waaye. Waa kan Hara, Khalid Makhaarey B waaye, kor ayuu marsiiyey Maxamed Khaliif B waaye. Waa kan markaan B waaye, Khaalid, Khaalid, laakiin ma aysan noqon. Waa kan markaan Ibraahim dhexduu soo geliyey, waa laga diiday. Waa kan Cabdi Jaliil, Cabdi, waa kan shaafta qurux badan B waaye, Khaalid, gool! Oo goolkii barbaraha ayay la imaadeen waaxda Meey. Lambarka 7aad ciyaaryahan Cabdifataax Axmed. Waa kan Calayta, Calaytatu Cabdifataax, Cabdifataax, lambarka 7aad ee Jenaraal Daawud. Cabdifataax, waa kan, walla walla, gool! Wuxuu ka dhigay gool caqabad leh, waa uu farsameeyey, wuu ku kor qaatay, kadibna shabakh ayuu sidaa ku dulmariyey ciyaaryahan Ibraahim Maska Madow. Waa 2 gool iyo gool oo Jenaraal Daawud ayaa ku hogaaminaysaa. Kowda Mey ayaa lagu hogaaminayaa. Waa kan markaan Hara, waa laga qaaday. Waa kan Ibraahim Maska Madow, Caleyta, Caleyta, gool! Lambarka 10aad ee Jenaraal Daa'uud. Ciyaartu wuxuu ka dhigay 3 gool iyo gool. Waa kan Maxamed Khaliif B waaye, waa uu cageeyey, waa iska soo saareen. Waa kan marka lambarka 8aad Cabdi Jaliil, waa uu dhiibay B waaye, biwa to Hara, Hara, waa laga diiday. Wiil mar kale Hara, Hara, waa la iska soo saaray. Lambarka 7aad ayaa jiidaya. Waa kan Caleyta, isku day qurux badan, laakiin foor ayuu ku dhameeyey kubadda. Caleyta waa laga qaaday. Waa kan markaan Khaalid Maqaarey, Khaalid, Khaalid, waa kan B waaye, B waaye, gool! Oo ciyaartu waa 2 gool iyo 3 gool oo Jenaraal Daawud ayaa ku hogaaminaysa. Kowda Mey ayaana lagu hogaaminayaa. Daawadayaal, waxaa sidaa ku dhammaaday qaybtii koowaad ee ciyaarta. Isku soo noqod wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxaa marka la amba qaadayaa qaybta labaad ee ciyaarta, kooxaha u dhexeeya waaxda Mey Jenaraal Daa'uud. Waa kan lambarka 5aad ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibraahim Aways. Waa kan markaan Hara, waa laga diiday. Hara to Khaalid, isku day qurux badan, laakiin ma aysan u noqonin. Waa kan Maxamed Khaliif B waaye, taakal qurux badan Maxamed Khaliif B waaye mar kale. Waa kan Maxamed Khaliif, waa laga qaaday lambarka 7aad Hara, lambarka 7aad ee kooxda waaxda Mey. Hara, Hara, waa kan, waa loo cageeyey Saadakh.
Saadaq Ote waxaa ciyaarta bedel kusoo galay Saadaq Ote oo qayb ka ah waaxda 1da Mey. Waa kan markaan Saadaq, isku day qurux badan, laakiin goolaha ayaa la dagaaltamaya. Waa kan Calayta, lambarka shanaad ee kooxda Generaal Daa'uud. Waa kan, oh, foul. Waa kan Khaalid, saaxiibkiisu la ciyaara. Waa kan, oh, rigoore oo markaan Generaal Daa'uud rigoore ayaa lagu helay. Waxaan rigoorada helay kooxda kubadda cagta ee kooxda Mey. Waxaan u tuurayaa Khaalid. Waa laga qabtay Saadaq, waa laga qabtay. Waa kan Maxamed Khaliif bi waaye. Waa kan markaan ciyaaryahan Dekow, Dekow lambarka 10aad, waa laga soo saaray mar kale. Maxamed Khaliif bi waaye, waa ku dagaaltamaya kubadda, gadaal ayaa loo bilaabay. Waa kan Saadaq, Maxamed Khaliif bi waaye, bi waaye gadaal ayuu u bilaabay. Waa kan Cabdijaliil, ciyaaryahan Cabdijaliil oo Roos ayuu qaatay ciyaaryahan bi waaye. Waa kan Saadaq, badbaadin cajiiba, what the save! Mar kale Saadaq, mar kale Dekow, isku day qurux badan. Walla way dagaaltamayaan Generaal Daawud. Waa kan, oh, laakiin foul weeyaan oo Generaal Daawud ayaa loo dhigayaa markaan. Ciyaaryahan Deko, Deko isku dhiib qurux badan, laakiin waa soo saaray goolaayaha. Kubaddu way kacsan tahay. Waa kan Khaalid Makhaari, lambarka 9aad. Khaalid, Khaalid to Saadaq, Saadaq to Deko, isku day qurux badan, mar kale waa la diiday. Deko, Deko, gool! Cabdullaahi Deko, lambarka 10aad ee waaxda Mey ayaa ciyaarta ka dhigay 3-3. Daawadayaal, tartanka Ramadaan Cup ee fuustalka degmada Xamarjajab ayaad naga arkaysaan. Waa kan markaan lambarka afraad, saaxiibkiisu la ciyaaray. Finito, dhammaad, dhammaad, dhammaad. Ciyaartu wuxuu kusoo dhammaatay 3-3, waxaana sidaa barbara ku galay waaxda Mey ee Jeneraal Daawud. Sidaa iyo nabadgeliyo, bye bye.